Bixiyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Saylac iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Salal.
MCH kan wuxuu ku yaalaa Saylac, waxaa ka shaqeeya 12 shaqaale ah. Healthigo dhan waa qabanaa, PNC, ANC, delivery, raashinkoon bixino, qaybta fadhiga WFP. Waxaa support garaysa hay'adda la yidhaahdo HBA. Maasha Allah.
Kii Saylac, xaruntii gobolka Salal ee caafimaadka, sida ay Hibaba inii sheegtay madaxa MCH-ku, waa hawsha saas soo socotaa. Inkastoo meesha kuleyl tahay oo shaqaale ay ku badan tahay, lacagtuna ay ku yar tahay, waxaan doonaynaa in kolley wax badan ay hay'addu ka qabato waxyaalaha ka dhimanee, sida saacadaha iyo, maxay ahayd, marawaxadaha iyo waxyaalahaasna in ay ku dadaalaan. Marka waxa weeyaan anugu heegan baan nahay kulley haddaanu shaqaalaha degmada nahay. Wixii awoodayadana waan qabanaa, wixii naga dhimana kulley waan nuu sheegnay hay'adda. Wasaaradda caafimaadkana waan salaamaynaa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo dhan. Saasaan kusoo gabagabeynaya, waxaana kusoo dhaweynayaa iskuulaha gobolka.
Anigoo ah isku dugaha gobolka Salal, waxaan reportkan ama warbixin ka bixinayaa gobolka. Baahida caafimaadku way badan tahay. Hosbitaalkan agtayada ku yaalla imika oo Saylac ah weli wuu fadhiyaa, wax dhaqaaqa oo shaqeeya male. Laakiin wasaaradda caafimaadka aniga oo ka sugaya inay hawshaa dardargeliso oo dhaqaajiso, aan isla kaashano maayarka, guddoomiyaha, barasaabka gobolka oo isna gacan weyn naga siiya caafimaadka, garabka iyagana jooga, iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee uu wasiirku kow ka yahay, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Gebi waxaan aan rabnaa in ay noo dhaqaajiyaan labada hosbitaal ee gobolka ku taalla, haddii Ilaahay yidhaaho. Waanan ku rajo weynahay meelo badan oy dowladda hoose noo dhistay oo ay ka mid tahay Habaas, Sheekhawaare, imikooy aasaas loogu jiro, maxay ahayd, Ceelgaal meesha la yidhaha in MCH laga sameeyo, laba health postna ay noo dhisaan oo Laanta Marooda iyo Gargaara, meelo caynkaasoo badan oo positionka iminka proposalka noogu jirtaa jirta. Intaana waxaan doonaynaa in naloo hirgeliyo, wasaaradda caafimaadkuna jawaab ka soo bixiso in ay shaqaalihii iyo fundingkii u hesho ayaan ka rajaynaynaa. Halkaasay hawshu socotaa. Meeshan waa kulayl, climatekeedu waa uu adag yahay, haddana waa loo adkaystaa. Adeegyada bulshadu ay gabadhu kuu sheegtayna way wada baxaan.
Cabdikariin Awaadan Kibaar, xildhibaan golaha deegaanka ah ka tirsan councilka. Waxaan halkan maanta joognaa waxa weeye MCH kii degmada Saylac oo aanu horena repairing ay ugu samaysay dowladda hoose. Maanta waxaan halkan markaa adeega wixii ka dhiman ah kolley waxa laga sugaya wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha shaqada ku leh ayaan filayaa. Maanta oo iskuduwaha cusub maanta halkan uu nala joogaa. Iskuduwaha cusubna oo kii hortay hadlay uu dee meesha uu joogaa, muxuu maanta, muxuu ahaaday, xilka hore ula wareegay, laakiin tiisa maanta kormeer buu ku marayaa baan u malaynayaa. Wasaaradda caafimaadku runtii wasiirku xitaa u yimid, muxuu ahaa, dhakhtarka weyn. Dabeete waa loo sheegnay baahiyaha yaalla, horeba waa loo sheegnay. MCH ka uu maray, baahiyaha yaalla waa loo sheegay. Wasaaradda caafimaadku inay dardar geliso, hay'adahana ay dardar geliso ayaanu uga fadhinaa insha Allah.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh maanta munaasibadan ina keenay, macnaha MCH kan. Ilaaha ayaa horta mahad leh. Halkani waxa weeyaan rugtii, muxuu ahaa, MCH kii degmada Saylac weeyaan, oo annaga aan dowlad hoos ahaan markii hore aan repairing ku samaynay, iminkana shaqaynayo oo wixii hawlihii loogu talagaloo dhan ay sideeda uga socdaan. Shaqaalo badan oo firfircoona ay joogaan iyo isku duwahoodii gebigoodiba ay wada taagan yihiin, oo adeega kolley wixii ay bixinayeenba ay u dhan yaho ay bixinayaan. Kulley gobolka uu fara uu xuduud dheer yaho, gobolka ugu dheer weeyaan. Iminka halka ugu sheesa waxa weeyaan Saylac ilaa iyo Ceel Baxay, Ceel Baxay maaha, Daryo Dheere ama Boon oo kale. Waa ilaa 200 iyo dhowr kiilo baan u malaynayaa qiyaas ahaantii.
Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, dee waxaa loo baahan yahay meel walba inay adeegeedii hesho, tuulo walba inay adeegeedii hesho. Annaga ka dowlad hoose ahaan calaa tuulo tuulo walba MCH ayaan ka hirgelinay. Meelaha ka fog ee dadku aynan ku badnayna health post inaan ka hawlgelina ayaan rabnaa, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa dee intay annaga nagaga toosnayd. Sidaa darteed maadaama ay kala dheer tahay, ay tuulooyinku kala dhaadheer yihiin, dee isku duwaha waxaa loo baahan yahay kolleyta inuu gaadhi ay dee caafimaadku soo siiyaanoo isaga laftigiisa dee waa maadaama ay cimiladiisu ay adag tahay, ay gobolku adag tahay, ay isaguna si uu howlaha usoo fuliyo dee cid walba ula soo socodsiiyo, hadday annaga tahay iyo haddii ay tahay muxuu aha wasaaradda gudahaba. Teeda kale, annagu kolleyta waan garab joognaayo, waa dadkaygii oo muxuu ahaye meel walba waxaan MCH aan uga hirgelinaynaaye dee inaan u dhisno ayaa loo baahan yahay. Laakiinse annagu dawadii dee meel aan uga keenno dee ma jirto. Waa hay'adaha iyo wasaaradda gudaha haddi kadib waxaa u taala caafimaadka, wasaaraddii caafimaadka ee horumarinta caafimaadka, iyaduna inay mid meel walba dee aan sida markaasaa wax uga qabanaba, iyaduna inay timaado oo iyaduna dawooyinkii iyo ay keento dadkii dhakhaatiirtii baa loo baahan yahay. Isku duwahana waxaan leenahay waan ku garab joognaa dee annagoo meel kasta hadda tegayso, haddii ay gaadiid tahay, haddii aan kuu helo, haddii aan ku helo muxuu ahaye shidaalkii haddaan ku helo, waan ku garab joognaa. Teeda kale, muxuu ahaa ambalaasyada kolleyto Aashacadda mid baa jooga, Saylacna, Xararadna mid baa jooga. Intaa unbaa gobolka joogtaan u malaynayaa.
Waxa baashi Boonna uu jooga.
Boonna mid baa jooga. Marka ilaa shan baan u baahnayn oo iminka kan Aashacadday kulley waxbuu qabaabaa laygu lahaa maalin dhaweyto oo islaani ay gabadhi ku umuleysay meesha la yidhaahdo Caliweeci. Markuu isagii dhaqaaqi waay ku kalaan dee kiraynay gaari kale waxaan kiraynay oo aan saarnay muxuu ahaa kuwii Aashacaddo si ay uga soo qaado meesha muxuu ahaa Caliweece uga soo qaado. Marka iyagana xaggaana ina laga soo qabtay, wasaaraddu wax ka soo qabato ayaan u baahannahay. Marka iminka MCH-yada kolka annagu aan dhisno ina muxuu ahay isu duwe, adiguna aad wasaaraddii dee kala hawl gasho, inkastoo annaguba aan la hadlayno, adigana waan ku garab joogna markasta ya ayaan rabnaa.
Loo sameeyo bahalkaa ama qaboojiye, waayo dawadu si facility ay u dhimanaysaa. Marka hay'adda iyo wasaaradda waxaa laga codsanayaa, weliba hay'adda FBA ku jirta, iyagoo noo ballan qaaday inay hagaajinayaan oy dib wixiiba u saxayaan, ha balaan ay noo hagaajin doonaan haddii Ilaah yidhaaho. Dawada iyo waxana way keeneen, dhowaan bay keeneen. Maalin dhaweyd xitaa kormeer bay ku yimaadeen oo iyakii baa wada qortay wixii MCH ku u baahan yahay ee repair-ina inay hagaajiyaan baan ku ballanay. Insha Allahu tacaala waynu samayn doonaan, saasaan ku rajo weynaa. Maantana waa adiga arkaya muuqiisa, waana dee waa kaa weli function maaha. Wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaan ku codsanaynaa, maadaama ay dowladdii hoose iyo dee degaankuba isan u hagaajisanayaan, in loo helo shaqaalihii, dawadii iyo qalab wixii ka dhinnaa, si ay nololo sala joojiyo oo dadkuna adeeg u helo, wasaaradda horumarinta caafimaadkana magac iyo ay wax walba u noqoto. Intaa waxaan ka codsanaynaa wasaaradda Caafimaadka waxaana ka codsanayaa guddoomiyaha iyo maayirka degmadana sidaasoo kale inay meel walba nooga caawiyaan oo iyaku ay sidaa ay noo garab joogaan, xilli walba noo garab joogaan ayaa ka codsanayaa. Rugtan caafimaadka cilmiga lagu calaameeyey haddaan caynkan loo gelin ilayn cudurma baaqdeen. May markay caafimaadaad qabtaad ciish ka dharagtaa, markay caafimaadaad qabtaad gaga ciyaartaa, markay caafimaadaad qabtaad nacabka ciishaa. Afartaa caddeeye haddaan caynkan uga leexdo rugtan caafimaadka cilmiga lagu calaameeyey haddaan caynkan loo gelin ilayn cudurma baaqdeen. Carruur iyo ciyaal way fahmeen caalimka oo idile, coontiyo waxaan weli fahmeen caasiga oo idil. Markuu caafimaad qabo ayay bulshada ka dhalataa qof waxbarta. Bulsho caafimaad qabta waxaa ka dhasha maamul xitaa hagaagsan baa ka dhasha. Caafimaadku waa muhiim. Meesha meel kasta oo ka mida waddankeennana wasaaradda caafimaadka boolisigeeda waxaa ku jira in ay caafimaadkii gaadhsiiso tamarteeda, iyadu hay'ad ha la kaashato ama ha la kaashato cid walba, tamarteeda waxaa ka go'an iyadna inay shaqaalihii iyo qalabkiiba keento iyo dawadii. Insha Allahu tacaala waan ka sugaynaa xagga wasaaradda. Wasiirka caafimaadka ee horumarinta mahadnaq baan u jeedinayaa, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka horumarinta iyo wasiir ku-xigeenkaba iyo waaxyaha kale ee caafimaadka maamulaba, dhammaan mahadnaq ballaadhan baan u jeedinaynaa.
Dhakhtarkani waa kaa uu dhammaystiran yahay gebigiisa, wax alle wax ka maqan ma jiro. Kale hata waxaa ka maqan shaqaalihii iyo wixii kaloo dhan iyo dawadii baa ka dhiman. Intaana wasaaradda waxaan ka codsanaynaa waa inaad noo soo dedejisaan oo aad maxaydaane aad noo dhigtaan oo macnaha adeegii bulshadu si muxuu ahaye ay dadkii dee ugu anfacsadaan. Dhulku green weeyaan maanta oo reer walba halkii uu deganaa ama tuulo walba halkay ahayd buu ugu daayay, meel bilaa cirgi ma jirto. Intaana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahaa noo lisay roobka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana aad baan idiin salaamaya.
Kolley waaxda qorsheynta wasaaradda caafimaadka halkan waxay qorshaysay inay hay'adda HPA ka howlgasho. Xoogaa waxaa ku yar yimid dib u dhac, insha Allah inay soo dedejiyaan oo isbitaalkan adeega si u bixiyo ayaan iyagna ka rajeynaynaa. Isbitaalkani 1939-kii ayaa degmada Saylac loo dhisay, Ingiriiskii baa dhisay, 80 sano ka hor weeyi. Shaqaalaha caafimaadka ee gobolku waa 120 ee hadda ka howlgala. 10 xanaano ayaa gobolka ku yaala. Shaqaalahaasi heegan bay u yihiin insha Allah fidinta caafimaadka ina goob kastaba la gaadhsiiyo. Waa boolisiga ama siyaasadda u dejisan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Adeegyadoo dhanna way ka socdaan. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa TV-ga qaranka oo goob walba iyo MCH walba ku buuqanaya isagoo wax dhaqaalaha ka rabin. Wasaaradda warfaafintana aad baan ugu hambalyeynaya.
Daawadayaal, intaa kadib waxaan u gudubnay tuulada Tuqushi Ee hoos timaada degmada Saylac xarunteeda caafimaad.
Dawooyinka Raashinkaa la dhigaa.
Ku kaysano. Raashinka waa la dhigaa, dawooyinkana waa la dhigaa.
Waka.
Xaggan waxa weeyaan waa storeka weyn. Waxaan dhiganaa raashinkaan dhiganaa, waxaan kaloo ku kaydinaa dawooyinka. Waxaan isticmaalina xagga farmasigan geynaa, inta kale reserve xaggan baan ku kaydsanaa, waan dhiganaa. Marka waa storeka weyn. Xarunta caafimaadka ee Toqoshi, MCH Toqoshi weyn. Marka waxaa halkan waxa weeyaan waa waarkii sariirtii hooyada kasoo noqotay umusha kasoo noqotay, xaggan lagu nasiyaa, iyo dadka nafaqadada ku dhacday, wixii emergency na halkan waa lagu kargarayaa oo lagu daweeyaa.
Imisaa kuu gasha bishii, per month? Display malihina samaysta baa.
Ilaa 30.
Per day, per month imisaa kuu gasha?
Waxaa weeyaan iminka sida labada maalin maalin xafiiskan waxaa weeyaan xafiiskan hooyada ku qaabilno, hooyada uurka leh, hooyada dhalaysaan ku qaabilno weeyaan. Halka gurigan kalena waa gurigii aan dee ku qaabili lahayn hooyadan kaga dhalin lahayn weeyaan. Maxaa la yidhaahayay, maalinkii ilaa 20 qof way noo yimaadiin maalin walba. Bishii mase kuwa xidhiidhkii iyo taglaalkii waxaa qaadanaya ilaa way iska way badan yihiin. Dhalmadooduna maasha Allah way fiican. Iminka waxaan sidaan u aragno de si ay waxay la soo xidhiidhayaan dhakhtarka ay MCH-ka ay yimaadaan weeyaan. Xagaagyadii oo kale hooyooyin badan nooma imaneen, ay naga sababtaa way naga xagaabaxeen bay ahayd. Hadda laakiin maasha Allah inta jiilaal uu noo soo galay hooyooyin badan waa helnaa, inta badan wacdigelinna waana siinaa. Maxaa la yidhaha, inta baadiyaha xitaa laftigeega magaalooyin agagaarku way noogu xidhan yihiin. Kalna waa qolkii dhalmada weeyaan in hooyooyinka ku caawinaynay kaga dhalinaynay. Maxaa la yidhaha, markay yimaadeen inaan halkaa kusoo eegno dee hooyadii dhaweyd ayaan halkan soo gelinaa.
Shaqaalaha jooga waa coatin baa jooga, gabadh nadiifisa iyo gabadh iyo wiil
Imisaa auxiliary?
Guardian. Waxaa auxiliary, waxaa auxiliary gabadha guardianka, gabadha nadiifisada, iyo waxaa auxiliary Jamiila, iyo laba inan oo askarina ayaa noo jooga, iyo inan kale waxaa noo joogaa farmasiya. Marka qaar training bay noogu maqan yihiin. Hadda adeegyada meesha ka baxa waxaa kamid ah over 5 iyo under 5, pharmacy, emergency iyo ANC-gii oo delivery-gii iyo wardna waan leenahay. Laakiin maxaa ahayd, adeegyadaasi saasay ku baxaan. Waxaa kaloo naga maqan had iyo jeer oo dhibaata waxaa jira galaaseerka waxaa loo kiciyaa waa kii gaaska haween. Marka had iyo jeer markay inamadu waa laba inan baa jooga meesha, markuu haddii ay tagaan oo ama training loo yeedho, hablihii ma shidi karayaan. Had iyo jeer bil kasta waxaa dhacda inay defaulter uu yimaado oo khasaaro iibaya talaalkii oo bilbil uu khasaaro.
MCH kan waxaa dhistay dowladda hoose, waxaa kofargaraysa oo muxuu ahaa, anigoo ku hadlaya afkii iskudugaha gobolka ee Salala, waxaan kormeer ku marayaa MCH kii Toqoshiyeed. Shaqaalihii MCH kuna waa kan, waa dadka habeen iyo dhaarba u soo jeeda inay dadka adeega gaadhsiiyaan. Waxaana kofargaraysa oo wax siisa oo gacanta ku hayso naga caawisa hay-adda Save the Children. Dawooyinka, mishaarada shaqaalaha, dayaxtirka iyo muxuu ahaa cleaner iyo wixii gebiba waxaa naga caawisaay waa hay-adda muxuu ahaa Save the Children. Si wanaagsan bay u gacanta ugu hayaan. Nutritionkana in loogu biiriyo oo meeshani ay hesho, halkay waxay u doonan jireen waaga hore Saylac baa loo doonan jiray dadku malnutritionka ah, Saylac baa macal buskutka macal waxoo dhan loo doonan jiray. Sidaa darteed bay hay-adda, maxaa la yidhahdaa, dowladda hoose ee Saylac ayaa waxaa dhistay MCH kaa bay dhistay. Maalintii u horreysay halkan la furayey, ninkii furay ee lagu furay anuu ahaa. Nasiib anoo isku duga ana nasiib aniga imika maraya.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay bay la sugay. Waxaan wasaaradda iyo hay-adda Save the Children ba aan u sheegaynaa annagu wasaarad ahaan, wixii ka dhiman, hadday payroll tahay iyo hadday wax tahayba, dhismo tahay, wixii ka dhinaada waxa ku biirin wasaaradda caafimaadka. Hay-adda bishii maxay ahayd Save the Children, waxa laga sida ay u hayso imikadan xitaa qaar baa ku maqan seminar, inay helaan shaqaaluhu kobcin aqooneed waa inay helaan, waa inay iyagu ugu dadaalaan inay xilli walba wax u kordhiyaan.
Intaa kadibna waxa aan u sii gudubnay magaalo xuduudeedka Lowyacaddo, xarunteeda caafimaad oo ah xarun weyn oo caafimaad oo aad u ballaaran. Barnaamijkaasina daawasho wanaagsan.
Magacaygu waa Daahir Cabdi Maxamuud, waxaana ahay madaxa MCH-ka Looyacaddo. Waxaan in badanna halkan ka shaqaynayay ilaa 15 sannadood ayaan halka MCH ka shaqaynayay. Waxaan nagu soo dhaweynayaa MCH-kii Looyacaddo. Halkan waa shaqaalahaygii MCH-ka Looyacaddo ee meesha fadhiya. Waxaa weeye haddaan MCH-ka Looyacaddo ka warramo, MCH-ka Looyacaddo waa MCH-ka ugu baaxad weyn marka loo helo, marka loo eego gobolka Salal. Gobolka Salal marka loo eego waa MCH-ka ugu baaxad weyn uguna shaqo badan. Annagoona isfaaninayn, waxa weeye wuxuu hoos tagaa meelo fara badan oo baaxad fara badan ayuu hoos tagaa. Midda kale, transitka faraha badan leh ee ka imanaya Somaliland iyo wadamada kaleba ka imanaya halkan bay soo maraan. Dhanka Jabuuti transit fara badan baa ka yimaada. Marka had iyo goor MCH-kaasi waxa weye culays fara badan oo capacity fara badan ayaa saaran. Waxaana marka waana MCH, waana sidii isbitaal baan u shaqaynaa. Shaqaaluhu habeen iyo maalinba waa shift bay galaan. Midda kale, refer fara badan oo ka yimaada xeebahan inta Salal, gobolka Salal ayaa had iyo goor annaga naloogu soo gudbiyaa, kaasoo marka dambe markaan waxaan awood weyne u gudbino Jabuuti. MCH taasi waa maxaday aad iyo aad bu MCH shaqaaluhuna u shaqaalahaygu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Habeen iyo maalinba way shaqeeyaan. Haddaan MCH ka warramo dhismihiisa, qaybtaa hore waxaa la dhisay 98-dii ayaa la dhisay, waa qaybtaasi. Qaybtan kalena sanadkii 2017kii baa ayaa la dhisay. Waxaana iska kaashaday dowladda hoose iyo Bisha Cas oo beriga oo dhisay, oo qaybtan oo deliveryga iyo qaybtan kale oo loogu talagalay ANC iyo hooyadu markaa lagu baxnaaniyo markaa hooyadu dhasho ayay qaybtan lagu dowladda hoose iyo Bisha Cas ku dareen. Aad iyo aad baan weliba uga sii baahannahay inaan laga sii ballaadhiyo intan MCH-ka, sababtoo ah dee beeshi fara badan ba had iyo goor loo keenaa. Imika bukaankii wuu jiifaa oo ilaa meel kasta laga soo keena, kuwii abeesada cuntay, kuwii xanuunsanaya, kuwii kale ee islaantii maxayday fuulan maxayday xanuunsanaysay, kuwii nafaqadarrada, meel walba waa la isaga keenaa. Halkan baa loo keenaa. Marka aad iyo aad baan maxayda MCH-ku shaqaalihiisu iyo annagu u shaqaynaa. Dalka Somaliland waxaan ka codsanaynaa in had iyo goor MCH maadaama xuduuddii Somaliland ugu dambeeyey yahay inay indho gaara lagu eego, oo had iyo goor waxa weeye waxyaalo badan baa mar naga gabaabsiya. Annaga oo halka ugu dambeysa Somaliland nahay ayaa had iyo goor waxaan u baahan nahay had iyo inaan helo adeegii, laga helo adeegii caafimaadka meesha. Waxaan doonayaa in wasaaraddu had iyo goor indho gaara nagu eegto, maadaama anagu nahay muraadii Somaliland ayaan nahay. Maadaama xuduuddii ya ugu dambaysa ee ya nahay, in aad iyana loo eego. Waxyaalo badan baa jira oo kolley aan cabasho oon ka cabanayno, sida muxuu aha oo inaan waxna loo qabto doonayno. Marka waxaan doonaynaa in had iyo goor Somaliland, wasaaradda caafimaadku indho gaar nagu eegto.
Halkan aan joognaa waa MCH Looyacaddo. Anu waxaan ka mid ahay shaqaalaha uu xukumo Daahir Cabdi Maxamuud. Muddo 15 sano aan shaqaynaynay. Waxaan ku naalnaa waa xuduud. Waxaa nagu badan referralka qolada kale socdaalka, iyaguna travelka ah ee ama Jabuuti ka soo baxaya ama Somaliland ka imanaya, kuwaasoo had iyo jeer Aan u adeegno 24-ka saacadood waa open. Marka shaqaaluhu way mahadsan yihiin dhammaantood, si fiicanna waa u shaqeeyaan, laakiin wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa upgrade-ka waxaa la yidhaahdaa ma taqaano. 15 sanaan shaqeeya anugu, siina waan ahay. Taa waxaan ka codsanaya wasaaraddu inay hoos u eegto. Halkanna waxaa bilow saddex qof baanu ku bilownay MCH kan bilowgii, in-charge-ka, aniga iyo Deeqa, saddexdaa qof ayaa MCH kan furnay, annagoo tabaruc ku furnay weliba. Waad mahadsantihiin.
Halkan waxaan ka salaamayaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka oonanu hor joogin amana hor yimaado, laakiin aanu salaan u diraynaa ka sheelaaba haddaanu nahay caafimaadka gobolkan Salal, tuuladan Lowyacaddo, annagoo haweenka dumarka qaybtii dhalniinka aan ka hadlayo, oonanu hadday xagaa tahay wax qaboojiye aananu lahayn, marawaxday dumarku noogu dhalaan, caruurta noo dhasha sariirtan geerka ka saarnaa, ma laha xoolo lagu rido. Markaa daryeelka iyagu wuu iska daayacan yahay. Wax yaroo hay-adi nagu soo tuurto mooyaane, wasaarad caafimaad intay noo timaado ilmo xool lagu rido ma lihin, in bilaas dumarka nagala ordo oo dowladda Jabuuti noogu geeya ma lihin, baabuuraan soo barina aan dadka ku qaadno. Markaa waxaan doonaynaa, waanu haysanaa guryo dowladda hoose iyo Bisha Cas iyaa iska taakulaysato, waa lanoo dhisay gobolka Salal, alxamdulilah. Laakiin waxaan u baahannahay xagaabaa yimaada in qaboojiyayaa lanoo geliyo, in dawooyinka lanaga xaqabtiro, in qaybta xoolalka iyo caawinta dumarka lanaga warhayo, oo tuulooyinka kale alaabbay helaan dumarka dhalaya la siiyo oo lagu baraarujiyo. Qayb kalioo baraarujinayaanu ka haysanaa tala wanaag la yidhaah, qaybta HIV ga ayaanu ka haysanaa oo wacdigelin hadday bugag tahay noo keentay, hadday sibinaara tahay aanu ka helnaa. Hay-adan xitaa aanu u shaqaynaa weli sibinaarta noo dirtay, walaa Bisha Cas walaatu kaloo aqoon noo kordhisay maa. Halkaana 15 sannadood oon bi ahay baan joogaa. Caruurta aan ka soo dhaliyay caruurtoodii baa sii waaweyn, aqoontuna waa loo baahan yahay in la kororsado. Markaa waxaanu doonaynaa wasaaradda caafimaadku in ay qaybta dhalmada hoos noo eegaan oy aqoonta u kordhiyaan inta yaryar iyo intayada waaweyna waxiloobi kartaba. Halkaasaan kaga baxayan.
Alxamdulilah, salaam salaam calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Halkan aan ku sugannahay waa MCH-ka Looyacdo ee magaalada Looyacdo. MCH kaasoona u shaqeeya si baaxad leh oo ballaadhan u shaqeeya oo u fuliya adeeg bulshadan magaalada degan iyo bulshada socotada ee iskaga kala gooshaysa Somaliland iyo Jabuuti. MCH wallaahi anigu ku tilmaami maayo, laakiin si hospital oo kale u shaqeeya. Qoladan bahda caafimaadka mid baan odhanayaa, qoladan MCH-ka shaqaalaha shaqaali karti leh oo ma garanaysaa aqoon leh oo ma garanaysayay firfircoon baa ku sugan oo had iyo jeer u fuliya adeega serviceka, waxay ahaaday patientka u fuliya. Ayaga mid baan odhanaya, waxaan leeyahay maanta aad hesheen isku duwe wasaaradda caafimaadku soo dirsatay oo ka kolkii horeba ka tirsanaa bahda caafimaadka. Fursadda maanta alxamdulilah dhaha, wixii niga maqana isku duwaha ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Salal baa isagoo aqoon u leh u dooni doona hadduu Alla idhaaho. Wixii maanta ka dambeeya waxaan qabnaa rajo wanaagsan. Anigoo ku hadlaya afka guddida caafimaadka, halkan maanta fursad qaaliyaan helnay, maadaama iskuduwiye caafimaadku uu markii hore uu ahaa ehel ama bahda caafimaadka, weliba gobolka uu ka ahaa. Isaga aad baan ku mahadnaqaynaa Master Carab. Isagana mid baan ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa dhammaan baahiyaadkii adeega uu fulin lahaa MCH kan oo si hospital u shaqeeya inuu u doono MCH-ka. Marka hadduu Alla idhaaho isaga intaa baan ka codsanaynaa. Dhammaan waxaa kaloo leenahay in loo kordhiyo aqoonta iyo ma garanaysaa kartida shaqaalaha aadka u firfircoon ee halkan ku sugan. Isagu inuu wasaaradda nooga doono ama hay-adaha nooga doono, taa laftigeega waan ka codsanaynaa. Wasaaradda si gaarana waxaan uga codsanaynaa MCH kan ambulance u fuliya ama adeega u fuliya patientka ma hayno. Mar walba waan kala hadalnaa wasiirka yimaada. Isaga wasiirkan maadaamuu toos uga soo jeedo gobolkan Awdal, isaga si gaaraan uga codsanaynaa in uu U keeno. Waagii dhoweydna Saylac buu ka noqday, annagoo aad u sugayna. Waxaan aad iyo aad uga rajaynaynaa wasiirka, maadaama nin dhalinyara yahay, inuu hoos u eego baahiyaadkan degmadan Saylac, gaar ahaan gobolka Salal laftigiisa. Waanu ku mahadsan yahay maadaama iskuduwaha maanta oo bahda caafimaadka oo u saaxiiba inuu usoo magacaabo gobolka. Horow gobolkan u lunsanaa caafimaadkiisu, laakiin maanta insha Allah waxaan ka rajaynaynaa wasaaradda iyo iskuduwuhu iyo dhammaan adeegyada nimada bixiya insha Allah in ay caafimaadka kor u qaadaan, waana tallaabo.
Sagaalkii bay dhashay, inan bay ku dhashay meesha gabadha Basraa la yidhaahdaa. Dhar baa ku jira caruurta loo xidhayo, tuwaalkii, maradii lagu qabanayey, xafaayadii ilmaha, saabuuntiisii, baasriintii loo marinayay marka loo xidho xafaayadda, marakaneecadii, alaab aan uga daraynin, dhar loo geliyey ciyaalka, intaba way leedahay. Haddana waxaa la siin doonaa raashin WFP du keentay oo jawaan hadhuudha ah, haaf boorasha ah iyo daasad saliid ah ayaa la siiyay oo ay bixisaa WFD du. Intaana waa loogu deeqay oo la siiyey.
Halkan waa farmasigii, waxaana joogta Raxmaan Xaamid Miigane oo farmasista ah ayaa nooga shaqaysa oo qualified nurse ah. Markaa waxa farmasiga bar dhaweyd baan shelfiska u samaynay oo dhisnay. MCH-ka oo dhan repairing baa lagu sameeyey. Markaa repairingkii ka hadhay kadib in badan baan markaa hay-adaha iyo wax kasta in noo dhisaan daba soconnay, hase ahaatee kuma guuleysan. Community-ga magaalada ayaa markii dambe isxilqaantay, markaa shelfiska noo samaysay. Aad bay ugu mahadsan yihiin qolada community-ga magaalada ee caafimaadkii oo iyaga markaa qaybtan shelfiska noo sameeyey. Dawadana kolley waxaa keenaa HBI baa keenta, iyaduna aada ugu mahadsan. Dawooyinkiina waan haysanaa, gacanta imika gacanta nagu haysa, alxamdulilah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waa qolkii VCT-ga, waa voluntary counselor and test. Waxaa lagu baaraa halkan xanuunada la isqaadsiiyo, haddaan af Soomaali kugu sheego, oo uu ka mid yahay HIV-gu iyo kuwa kaleba, STI baa la isku idhaa. Markaa kuwaasaan kaga shaqeeyaa halkan. Waa kan buuggii, materialkiina waa kan.
Anigu oo ah iskudugaha gobolka Salal, bahda caafimaadkana muddo badan kusoo jiray, baahida taalla halkanna waan ka shaqeeyey, waan ogahay. MCH kani wuxuu u shaqeeyaa run ahaan halkii hosbitaalka Saylac kofargarayn lahaa waxaa kofargareeya kan gobolka. Wax alla wixii referral laga soo diro halkan baa la keenaa. Waa runtood, waxa ay sheegayaan waa wax runa, oo kaalinta ay ku shaqeeyaan waa kaalintii dhakhaatiirtu ku shaqayn lahayd ayay shaqaalahani ku shaqeeyaan. Anna waxaan ku rajo weynahay oon wasaaradda caafimaadka aniga oo ka wakiila waxa afkeediina ku hadlaya, wixii la yidhaahna geyn doonaa, waxaan wasaaradda geyn doonaa dhibta taalla iyo baahida taallaba, aniga oo la noqonaya oo wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha intaba la tegaya. Waxaana ku rajo weynahay hay-adaha ku jira sida Ambicap, muxuu ahay, HBI, intuba inay iyakuna awoodda saaraan inay shaqaalahana dardargeliyaan, xataa mishaarkuu ku yaraya in loo kordhiyo. Waan isla garannay, wasaaradduna way og tahay. Cusayb markii dhoweyd waxaa la maray waa kii soo maray, taa waa laga jawaabi doonaa. Inta shaqaalaha aan gunaysnayn iyo upgrade-koogaba waa lagu dadaali. Wasaaraddana anaa ka codsan haddii Ilaha yidhaha, waana tegi, nin walba qoraalkiisana waan geyn haddii Ilaha yidhaha. Allahu akbar, Ilaah layna caawiyo. Sidaana labalaaba uun shaqada inay hoos u dhicin, maadaama uun bahdiinni yahay, wixii niga dhiman baanayni doonay anna wasaaraddaa.